Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Macaali alwasiir iyo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeen, xildhibaanka Doctor Maxamed Xaaji oo door weyn ku leh runtii culammadu iska abaabulkeeda iyo majliskan dhismay asaas uu ahaa, sidoo Doctor Dhiibaan oo maanta ka hadlay halkan. Culammada dhammaanteen waa idin salaamaya, jazaakum Allah khayr. Hadal dheer inaan galo diyaar uma ihi, lianna aakhir alwaqt ayaa la kiciyey, marka dad daalay baa tihiine. Laakiin waxaa aad ugu qanacsanahay, culammadana ku qancinaya, qofkii lahaa wax fiican sheeg ama hadal, haddii hadalihii ay kaa guuxaayeen lagu sheego, alxamdu lilah, kafa Allahu almu'miniin shara alqitaal. Wax lagu qanco badan oo lagu filan waana loo sheegay. Markii qofkii wax ka dhiman oo waqti u dhimanna oo hadal la siiyena, waa asigana insha Allah yudyud bidalwihi. Qofkii gaari waayo, intaan wada waa culummo, rag iyo dumarba, intaan inay istaagaan oo sidii ay wax ugu guuxay wax u sheegaan waqti looma hayo. 3 beri ay ahayd muddadii, waa naga dhammaatay, beri waa gebagebo. Marka horta waa idinka sabar siinayaa, haddii hadal idinka gaari weydaan, wixii fiicnaa waana loo hadlay. Runtii aniga hadda waxaan ku qornaa alwasatiya, mowduucaan ku qoranaa waa hilmaamay, waana iska dhigay bilkuliib lana waxaa aad ii taabtay mowduucan hadda laga hadlay. Waxaana ka hadlay haddana rag jibaal ah oo mid arka midkii kale ka sii daran. Shariifka Shariif Cabdullaahi aadaan ugu mahadcelinayaa, waa النائب والأمين العام لمجلس الإفتاء الكيني. Keynina waa haddee thaqaafada wax badanaa naga dhaanta anaka, adduunyadana waa naga dhaantaa, diintana waa sida hadda aad maqleedeen. Hal qof keligiis ayaa intaas meel dhan, mabno dhan intuu waqafay oo dhowr iyo boqol madraso asiga maamuli jiray, uu u aamini waayey ehelkiisa inuu waqaf u sameeyey. Wahada min alcaql. Markaas kadib hadde wasiirka oo shaqadiisaba ah ayuu kacay oo asigana waa fafaahimiyey oo wixii soo arkay oo cayaanan u soo arkay buu noo sheegay. Walaalkeena Jabuuti Sheekh Cawaale ayaa hadda nooga dambeeyey, aad uu noo gubaabiyey. Marka anaga horta waqafka xaggiisa hadda culimo ahaan waxaa noo hertay inaan kacno, qofba meel allaala meeshuu imaam ka yahay ama sheekh ka yahay inuu wacyigelin sameeyo, oo sida uu yidhi wax i keenaan lama dhihi karo. Dadkii waxay dhahdaa wax shasheeg wadaad, wax isiba ka dambeyda. Haddaad dhahdo fadiiladii iyo sadaqadan ka hadla, oo wadaadka asaa wax rabaa miya? Marka taas wax keenada dib ha noo jirtee, laakiin waqafka iyo fadaa'ishiisa horta aan ku wada hadalno. Aniga insha Allahu bere waxaa suuragal ah Baydhabo ayaan ka soo jeedaa oo khudbadeed inaan ka qoranahay, haddii suuragal noqoto oo shirka noo dhammaado, mowduuc ka hadli doono. Abaari iyo dhibaato jirta waa jiri doontaa, laakiin waqafkaanaan ballan ka qaaday markaan ka bacd in waqtigeyga inta badan aan geliyo, sababta ah Soomaali haddaan nahay anaka, ikhwaani, waqafkaan dadka ugu baahi badan baan nahay, lianna dadkeena wax ka soo barteen culammadeena dhan iskoolada haddaa dib laga arkay iyo macaahidda la arkay, kulligeena ama aqlabkeena masaajidaha wax laga soo bartay, fiqhi, tafsiir, xadiis. Laakiin maca alasaf sifada aan wax ka baranno waa sifo musri ah oo aan ayna noo qalmaynin ama daalibulcilmi u qalmaynin. Tacluga la dhihi jiray xir, maxaa la dhihi jiray, xarfu jar iyo xirba tacluq laan ma leh, waa meel in lagu xiraa, meel laga jilaa dadkaas. Maxaa tiri jilad ay dhehaysin adinka, asigoon qofkii meel loo tuuqsanin lama wax ma baran karo. Waa marka dhibaato qof guri ajnabi ah oo aan xaas ku joogo in lagugu jilo ama lagugu taclugo, dhibkeeday leedahay iyo xanuunkeedii. Baar dheera ugu badneed meelaha cilmiga laga barto, baah dheera la dhihi jiray. Xerta waa fadhin jireen, habeenka markii la gaaro ayay marka dee naf baa qabanaysaa, bani aadam wax nool wax baa ka nool. Akhwaano magan Alla, akhwaano magan Alla, saasaa wax laga soo bartay. Ikhwaani, haddaan heli lahayn awqaaf oo dadkaas kafaasho, qofka asoo sharaf leh ayuu wax ka baran lahay. Hadda masaajida waa ogtihiin, sheekh kan loo akhriya iska dhaafe, sheekh wax akhriya naftiisa qof danay ma leh, mushaar ma qaato, meel kama tirsano, dowladii kama warhaaydo, dadweynihii kama warhaayaan, ilaa dadka akhyaarta ah waqaf ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan markii qof ka jirado ayuu dhahaan, "Xerey, kaali qur'aan noo akhriya oo wadaad baa naga jiranoo qur'aan noo saara." Meeshaasaa raashina laga soo helaa, wax yaroo saabungad ah oo aan waxba taraynin ayaa la soo siiya, kuwaasaaba laga dheefsaday. Marka insha Allahu arrintan waqafka ah waan dhiirigelinaynaa, waan ka gabaabinaynaa, ballan Ilaahayna waa naga yahay. Markaan kadib waxaan ka hadlayno iyo waxaan sheegayno meelaha mujtamacaadka ah, laanna madaaristaan wax ka maamulnaa, dhibaatada xirta haystaan wax ka ognahay.
Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa in ballankaas oo wasiirka hadda uu nagu amray inaan qaadno, culamada dhanna saasaan ka rajaynaynaa. Wasadiyaa ka qornaaye, wasadiya waxaa weeyaan waa tawasud, caqiidada oo tawasud laga ahaado atraafta ugu horreyday oo rawaafid iyo khawaarij iyo wixii dhibka keenay. Laakiin maca daalika waxaa loogu gudbay majmac waxaa jiray laisku yidhahdo ahlusunnati waljamaaca min ladun saxaaba, taabiciin, ka soo xiji ilaa aakhiriha. Waxaa aad u qeexay arrintaas aad ugu bogan kartiin alimaam Taajuddiin Asubki fii dabaqaati Shaaficiya. Wuxuu yidhi mar kasta, sanad kasta waxaa lagu yidhaahdaa dadkan alfirqa naajiya akbar majmuuca muslima oo ishaysato oo wada socoto, intaasaa laisku yidhahdo Ahlusunna Waljamaca oo majmuucdaas ugu weyn ah. Wixii kaloo atraafta ah, khawaarij baa jira, mujasima, murji'a, waxaas dhan waa un furuuc, waxaas dhan waa wax socod ah oo gadaal ka socdaa. Dhib bay leeyihiin, laakiin dhibkooda waa laga gudbaa haddii mujtamac intooda badan is haysto. Haddana anaga saas waay Soomaalideena, insha Allah mujtamaca waa is haystaa, culammadiina waa is haysataa. Hadda majliskaana lagu wada kulmayo, insha Allah wasaaradana waa nagu hogaaminaysaa. Dhib weyn insha Allah nagama jiri doono. Hadday is arkaan culammadu ay wada fadhiistaan, asma khilaafi doonaan. Nin la arkaba cilmigiisa iyo caqligiisa ay hogaamin doonaa mujtamacana iyo bulshaweyntana, saasaan ka hogaamin doonaa. Marka insha Allah Ilaahay hanoo rumeeyo daartaan hadda la sheegay oo la dhisaayo, si culimmadeen inta badan ay meesha shaqaab laga helaa oo waa laga noolanaa, mujtamacana waa lagu hogaamin karaa. Marka insha Allah waqafkaasaa noo ballan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Maxamuud. Hal kalmaan gashanaya.